Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 23aad ee ka mid ahaa duruusta alwaraqaat fi usuuli lfiqh. Siyaqu aadaai alxadiid buu ku saabsan yahay. Xadiidku taxamul iyo adaa labadaba waa leeyihi. Taxamulku waa talaqiihi min asheekh, waa xadiidka in sheekhii laga qaato. Adaaguna waa cid kale in loo gudbiyo oo cid kale xadiidkii loo sii sheego. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala, marka adaagu waa iblaaqu alxadiid ila algayr, taxamulkuna waa akhdu alxadiid can algayr. Walcancanatu buu ihi, cancanadu tadkhulu way gashaa cala alasaniid ay cala alaxaadiid almusnada bay gashaa, axaadiida musnadka ah sanadkeedu xidhiidhsan yihi. Idaa qara'a hadduu akhriyo ashaykhu, sheekhu hadduu xadiidkii akhriyo ardaygiina uu dhegaysanayo, yajuusu waxaa u bannaan liraawi ka ka warinaya xadiidka uu sheekhu akhriyey an yaquula inuu idhaha markuu sii warinayo xadathanii aw akhbaranii. Waidaa qara'a hadduu akhriyo huwa raawigu oo ardayga ah cala sheekhi, sheekhi uu ku dul akhriyo, yaquulu wuxuu odhanaya markuu sheekha ka sii warinayo akhbaranii buu odhanaya, walaa yaquulu odhan maayo xadathanii. Wain ajaazahu hadduu u ijaaseeyo ashaykhu min gayri qiraa'atin, akhrinba iyadoona jirin, sheekhuna ma akrin ardayguna ma akrin, fayaquulu wuxuu odhanayaa ardaygii sheekhiisa ijaase wax kaga warinayay ajaazanii wa akhbaranii ijaazatan ayuu odhanaya. Cancanadu waa masdar, macnaheeduna waa riwaayat alxadiidi bican, waa xadiidkii in lagu wariyo bilafdi can, oo can fulan can fulan, xadathanii iyo akhbaranii iyo samictiyo ereyada la midkaa ee inuu ka maqlay ku cad aan la isticmaalin. Haddaba alxadiidu almucancan hal huwa musnadun ay muttasilun am munqaicun? Xadiidka can lagu warinayaa ma musnad ba, waa xadiid mutasila sanadkiisu xidhiidhsan yahay, mise waa xadiid mursala oo bimacnaa munqaica? Musanifku wuxu uhi walcancanu tadkhulu cala asaniid, asaniid wuxuu uga jeeda cala alxadiid almusnada, oo can haddaad sanadka ku aragto inqiaac tusin maysa cantu, ila ida kanat min mudalis min macruufin bitadliis, mid tadliis lagu yaqaano inay ka soo fusho mooyaane, laakiin sideeda uma tusiso inqiaac. Oo raawigani xadiidka ciddanu can kaga warin inaanu ka maqal cantu tusin mayso. Walihada alxadiid almucancan waa fi xukmi alxadiid almutasil min jihati alqabuuli walcamali bih. Xadiidkaa can lagu warinayaa wuxuu la mid yahay xadiidka sanadkiisu xidhiidhsan yihi xagga aqbalistiisa iyo ku camalfalkiisaba. Xadiidkii munqaic ahaa la mid maaha, waayo aldaahiru waa itisaalu sanadihi. Lafdigani nas yaanu ku ahaan, laakiin wuxuu Daahir ku yahay xadiidkaa sanadkiisu inuu xidhiidhsan yahi. Masaladana wuxuu si gaara sheekhu uga hadlay khilaaf ku jira awgii. Jumhuur lculamaa xadiidka mucancanka mutasilkay ku daraan, shardina waxay uga dhigaan raawiga can ku warinaya inuu tadliis ka maran yahi. Shardi labaad baa jira oo isaga laysku khilaafsan yahi, oo qaarkood waxay shardinayaan liqaau raawi man rawaa canhu walow maratan waaxida, raawigan can ku warinaya kanuu ka warinayo inuu la kulmay inay sugnaatay, walow hal mar baa la kulmay. Waana Bukhaari madhabkiisa iyo sheekhiisii Cali ibn Xasan, Abulxasan Cali Almadini. Ra'yiga kalena wuxuu leeyahay maya, yuktafaa biimkaani alliqa walmucaasara, inay kulmaan inay suurtowdo ayaa inugu filan, oo hadday isku casri ina ahaayeen. Waana madhabka Imaamu Muslim sida muqadimada saxiixiisa waxa weeyaan ku taala. Alimaamu Shaaficina raximah llahu tacaala fi risaala xadiidka markaa mucancankaa inuu mutasil yahay buu doortay. Wa aqbalu fi lxadiidi xadathanii fulanu can fulan ida lam yakun mudalisan buuri.
Xadiidkii canta lagu warinaya waan aqbalayaa haddii raawiga can ku warinaya aanu ahayn mudalis aanu ahayn. Halkana wuxuu ku sheegay siyaqu adaa'i alxadiid, oo qofkii xadiidka sheekh ka qaatay markuu cid kale xadiidkii sii gaadhsiinayo ereyada uu isticmaalayo. Oo siyaaba markaa xadiidka sheekha lagaga qaataa oo suwaru talaqi way badan tahay. Qiraa'atu sheekh ayaa ka mid ah, sheekhu isagoo xadiidkii akhriyaba watilmiidu yasmac, iyo qiraa'atu aalib cala sheikh, ardaygiibaa akrinaya sheekhina waa maqlaya, fayaqulu nacam aw yaskut, wuu iqraarinaya, haa buu odhanaya, xadatakum fulan can fulan can fulan, fayaqulu nacam, ama wuu aamusaya. Waxaa kaloo ka mida turuqu taxamulka, waxaan u jeedaa suwaru taxamulka, ijaazada, inuu marwiyaadkiisi wuxuu wariyey o dhan uu ku ijaazeeyey ama wax kamida. Oo ijaazadu kuliyana waa noqon kartaa, juz'iyana waa noqon kartaa. Marka uu sheekhu xadiidka akhriyo, siiqat ladaaga ardaygu hadhow isticmaalaya waa maxay? Waida qara'a sheikhu yajuusu liraawi an yaqula xadathanii aw akhbaranii, ereyadaasuu isticmaali karaa, iyo dee samictu. Iyo hadduu ardaygu akhriyo sheekha uu ku dul akhriyo sheekhuna uu maqlayo, wuxuu odhanayaa bu uhi akhbaranii, oo saa uu itlaaqayo, laakiin xadathanii odhan maayo bu uhi, inuu dee qaydo oo xadathanii qira'atan caleyh u yidhaahda mooyaane. Qiraa'atan caleyhda ma ka tegi karaa oo ma odhan karaa iyadoo sheekha uu ku dul akhriyey isagu ama arday kalaba xadathanii oo qura ma odhan karaa? Musanifka iyo man waafaqahu waxay yidhaahdeen walaa yaqulu xadathanii, xadathanii oo qiraa'atan caleyh aanay la socon odhan maayo, waayo liannahu lam yuxadithu, sheekhu wuu aamusnaaba, wuxuu u warramay ma jirto. Oo dee taxdiidku fii curfihim waa cibaarat can qira'ati shaykh wa gayruhu yasmac, waa inuu sheekhu xadiidka akhriyo iyadoo kuwa kalena ay dhegeysanayaan. Halkana dee sheekhi ma akrin. Qowlka kale waxaa leeyi wuxuu leeyihi hadduu qira'a cala sheekh xadiidka ku qaato xadathanii oo aan ku qeydnayn qira'atan caleyh waa isticmaali karaa, waayo alqasdu waa aliclaam biriwaayati can sheikh, xadiidkan inuu sheekha ka warinayo dadka inuu u sheego un ayaa qasdiga ah. Dee labada siiqabana taa wayna gaadhsiinayaan, xadathanii iyo xadathanii qira'atan caleyh. Waay hadduu sheekhu u ijaaseeyo, wain ajaazahu shaykhu buu ihi, ijaasadu waa an ya'dana ashaykhu litilmiid an yarwiya canhu ma rawaahu aw bacda ma rawaahu, waa inuu sheekhu u fasaxo ardayga inuu ka wariyo wuxuu wariyey ama wuxuu wariyey wax ka mid ah. Ajaztu laka an tarwiya canii alxadiid alfulani aw alxadiid alfulaniy aw alkitaab alfulani aw jamiica marwiyaati inuu yidhaahdo. Marka hadduu ijaaso sheekha kaga warinayo ajaazanii buu odhanayaa, ama akhbaranii ijaazatan ayuu odhanayaa. Qaala alqiyaasu, qiyaasku waxa uu ka mid yahay usuul ladila, usuul alaxkaam, adilada axkaamta ayuu ka mid yahay, waana alaslu araabic min usuuli alaxkaam, waa asalka afraad ee usuusha axkaamta ka mid ah. Jamaahiir culamaana waxay ku tegeen qiyaasku inuu yahay xuja oo tahbutu biha alaxkaam asharciya. Hase ahaatee dawaabid bay u sheegeen, oo shuruud lqiyaas iyo dawaabid lqiyaas way kala duwantahy. Shuruud lqiyaas waynu tegi doonaaye, afarta tiire ee qiyaaska mid walba shuruudda loo dhigaa shuruud lqiyaasa.
Alaslu shuruud buu leeyahay, alfarcu shuruud buu leeyahay, alxukmu shuruud buu leeyahay, alcilatuna shuruud bay leedahay. Lakin dawaabit alqiyaas, dawaabitu xujiyat alqiyaas waa shuruud guud iyadu oo afartaa rukun midna aanu gooni u lahayn. Dawaabidaasi saddex baa lagu ururin karaa. Aldaabit alawalu fi xujiyati alqiyaas anlaa yuujada fi lmas'alati nasun, waa inaan mas'alada nas ku soo aroorin, waa inaan masalada nas ku soo aroorin min kitaabin aw sunnatin. Haddii masalada nas uu ku soo arooray falqiyaas aladi yukhaalifu nasa baatilun, qiyaaska naskaa khilaafsani muxuu noqonayaa? Baatil buu noqonaya. Walihada ba alimaamu Shaafici uu yihi qiyaasku waa daruura weeye, bimacnaa marka nas la waayo ayuunbaa qiyaas xaggii loo kacaa. Walaa yaxilu alqiyaasu walkhabaru mawjuudun, qiyaas ma banaana in qiyaas la xujaystaa. Qiyaaskana waxaa looga jeedaa qiyaaska naska khilaafsan. Amaa qiyaas naska waafaqsan ma la qiyaasan karaa oo min baabi tacaadud aladila ma noqonaysa? Mise mar hadduu nas joogaba qiyaas waafaqsan iyo qiyaas khilaafsan toona lama samaynayo? Masaladaas waa masale maxalu khilaaf bayna alusuuliyiin, iyadu dhibkeeduna ma badnaa mar hadduu qiyaasku naskii waafaqsan yahi, lakiin inta aynu ka hadlayna waa qiyaaskii naska khilaafsanaa. Marka waa daruura buu yihi. Falaa yaxilu alqiyaasu walkhabaru mawjuud, fahuwa maca annasi katayamumi maca wujuudi ilmaa. Qiyaasku marka nas joogo wuxuu ka dhigan yahay gebagebaysi la gebagebaystay iyadoo biyo la hayo lana isticmaali karo. Hal yajuusu dalik atayamum maca wujuudi ilmaa walqudrati cala isticmaalih? In la gebagebaysto iyadoo biyihii la hayo isticmaalkooduna uu suurtoobo, tayamum ma banaano sooma? Sidaasoo kale naskii haddii la hayo qiyaas ma jiro. Daabidka labaad waa an yasdura min caalimin mujtahidin. Qiyaasku waa shaqo la qabanayo, shaqadaa cidda qabanaysa waa inay noqoto caalim mujtahida. An yasdura min caalimin mujtahidin, caalim mujtahida waa inuu ka soo fulo. Qof kasta qiyaas iskama samayn karo, waayo masalada maxay u baahan tahay qiyaas samaynayso? Dee horta waa inaad u warhayso inuu jiro nas. Masaladii adoon garanaynba inay nas leedahay inaad qiyaas samaysaa waxay keeni kartaa qiyaas mukhaalif linnas inaad samayso. Sidaasoo kale dee qiyaas waxaad samayn kartaa marka aad garanayso qiyaaska arkaantiisa iyo shuruuddiisa iyo arrimaha noocaasa. Imaamu Shaafici wuxu uhi walaa yaqiisu ila man jamaca alaala alatii lahu alqiyaasu biha. Qiyaas ma samayn karo qof aalaadkii uu qiyaas ku samayn lahaa haysta mooyaane. Wa hiya aaladu alcilmu biaxkaami kitaab illah, kitaabka ilah axkaamtiisa inuu yaqaan weeye, fardahu wa adabahu wa naasikhahu wa mansuukhahu wa caamahu wa khaasahu wa irshaadahu. Arisaala buu sidaa ku yidhi. Taana macnaheedu ma aha qiyaaska iyo ijtihaadku inay isku mid yihiin. Culimada qaar baa yidhi markay qiyaaska tacriifina alqiyaas huwa alijtihaad, waana laysku qabsadaa. Imaamu Shaafici miyuu qabay qiyaaska iyo ijtihaadku inay isku mid yihiin? Waqad xaqaqtu fi risaalatii fi usuuli aladila cinda alimaam Shaafici ana shaaficiya yufariqu bayna alqiyaasi walijtihaad. Alimaam Shaafici qiyaaska iyo ijtihaadka waa kala tafriiqinayay, wa baynahum cumuumun wakhusuus, oo alijtihaadu acamu min alqiyaas, ijtihaadku waa ka caamsan yahay qiyaaska. Waaya daabidka saddexaad an yakuuna alqiyaasu saxiixan fii nafsihi, qiyaasku lafahantiisa waa inuu sax yahay. Qad istakmala shuruud alqiyaas saxiix, shuruuddii qiyaaska saxiixa waa inuu koobsaday, arkaantii waa in la wada helay, rukun kastana shuruuddiisii waa in la helay. Saddexdaa daabit marka la helo ayuu qiyaasku xujo noqonaya. Adila min alqur'aani wasunna ayaa xujiyat lqiyaas culimadu ay u daliishadaan. Waxaa ka mida qowl llahi tacala laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaab walmiizan liyaquuma annaasu bilqist. Waxaanu soo dejinay kitaab iyo miisaan Miisaanku waa waxaa arrimaha lagu miisaamo la isaga qiyaas qaato oo dee lagu gaadho cadaalad. Marka qiyaasku miisaankaasuu ka mid yahi, lima fiihi min altaswiyati bayna almutamaathileyn, tafriiqi bayna almukhtalifayn. Kadalika xadiidkii nebigu uu yihi: hal laka min ibil? Qaala nacam. Qaala ma alwaanuha? Qaala xumrun. Qaala hal fiiha min awraq? Qaala nacam. Qaala faana dalik? Qaala lacalahu nazachu cirqun. Qaala falacala bnaka hada nazachu cirqun. Qaasa nabiyu calayhi salaatu wasalaam alibn almukhaalif liwaalidayhi fi llown cala alibil almukhaalif liwaalidayhi fi llown aw liibilihi fi llown. Ilmihii labadiisa waalid midabka kaga duwanaaday nebigu wuxuu uga qiyaas qaatay geelii geela dhalay ka midab duwanaaday. Qaala ibnu lcarabi fiihi daliil cala sixati alqiyaas walictibaar binnadiir. Waxaa kaloo ka mida factabiruu ya uli labsaarna waa daliishadeen, inkastoo la bushiyey oo ictibaarku waxay leeyihin de waa almujaawaza, oo shayga shaygii la midkaa xukumkiisa in loo tallaabiyo loo gudbiyo weeye. Waxaa ka mida adilada daliishadeen xadiidka ra'ayta low kaana calaa abiiki daynun faqadaytihi kana yanfacuhu? Qaalat nacam. Qaala fadayn llahi axaqu an yuqda. Fahuna qaasa nabiyu calayh isalaatu wasalaam dayn alaadamiyi calaa dayn illah, fakama ana dayn alaadamiyi yasqutu bilqada fakadalika dayn llahi yasqutu bilqada. Xadiidka macnihiis waa sidaas. Ibnulfirkax wuxuu yihi adiladaasoo dhan waa la bushiyey, laakiin ajwad turuq fi ihbaat alqiyaas wa atamasuku biijmaci asaxaabati caleyh. Daliilka ugu wanaagsan ee qiyaaska xujanimadiisa lagu sugaa waa in lagu dhego inay saxaabadu isku waafaqeen xujanimada qiyaaska. Waqad kahura fi fataawa asaxaaba wa munaaqashaatihim alcilmiya alixtijaaju bilqiyaasi min bacdihim wa cadami alinkaari min gayrihim. Waxaa fataawada saxaabada aada ugu badan masaa'il alfaraa'idi wa gayriha in ay qiyaas deliishadaan qaarkood, kuwa kalena deliishiga qiyaaska ay ka aamusaan oo aana inkirin. Walow kana alixtijaaju bilqiyaasi cindahum baatila la ankaruu calaa man ixtaja bihi. Qiyaaska in la xujaystaa hadday agtooda baatil tahay waa ku inkiri lahaa cidda xujaysta oo kamay aamuseen. Aynu u nimaadno tacriif alqiyaas. Alqiyaas musanifku istilaaxan unbuu u qeexay, laakiin luqatan uma qeexin. Luqatan qiyaaska altaqdiir walmusaawaat baa la idhaha, shayga in la jaangoyo, macnaa qadarkiisa in la ogaado. Waxaa la idhahdaa qistu thawa bidiraac, marada qadarkeeda dhudhun baan ku ogaaday, ku soo saaray. Musaawaat waa la idhahdo fulan laa yuqaasu bifulan, macanaa hebel hebel lama sina. Almacna alaqwa fi lugana waa inuu yahay qiyaasku min almusaawaat inuu ka yimi. Isilaaxan musanifku wuxuu yidhi wa ama alqiyaasu fahuwa qiyaasku raddulfarci weeye, faracii in loo celiyo, irjaacu lfarc ila alasli, asalkii in loo celiyo, fi lxukmi xukumka loogu celiyo, xukumkii asalka faraca in la siiyo, bicilatin cillo sababteed, ciladaasoo tajmacumaa kulminayso, labadoodaba laga helay, asalkana laga helay, farcana laga helay. Marka qiyaaska si loo fahmo waxaa loo baahanayaa horta in la fahmo arkaan alqiyaas. Lilqiyaasi arbacatu arkaan, afar rukun buu leeyahy. Rukunka koobaad waa alfarcu, oo kaa musanifku yihi tiisaynu raacayna raddulfarci. Rukunka koobaad waa alfarcu. Farcu waa maxay? Waa almaqiis. Si kale haddii loo dhigo waa almas'ala alati yuraadu ihbaatu xukmiha bilqiyaas. Almas'ala alati yuraadu ihbaatu xukmiha bilqiyaas waa masalada la doonayo xukumkeeda qiyaas in lagu sugo, taasaa farc la idhaha. Xukumkeedu binas kuma sugnaan iyo ijmac toona.
Xukumkeedii baa la rabaa in lagu sugo maxay? Qiyaas. Taasaa farc la idhahda. Alaslu waa almaqiisu calayhi, waa masalada wax looga qiyaas qaadanayo. Waa almasala alati habata xukmuha binnasi aw alijmac, waa masalada xukumkeedu uu ku sugmay nas ama ijmaac. Wa yuraadu ilxaaqu lfarci biha fi lxukm, isla markaana la doonaya faraca in iyada la haleeshiyo, lagala xukum dhigo. Taasaa alasl la idhaha. Alxukmuna waa macruuf, dee tacriifkiisa horeynu usoo aragnay. Alcilatuna waa alwasf almushtarak bayna alasli walfarc almuqtadi ihbaata xukmi lasli, waa sifada asalka iyo faraca labadaba laga helay, isla markaana keenay xukumka asalka. Waa alwasfu aladi inbanaa caleyhi xukmu lasl, waa sifada xukumka asalkuu ku dhisan yihi ee faraciina marka laga helay, faraciina la siiyey xukmul asl, xukumkii asalka. Afartaa rukun buu leeyahy. Marka markuu qeexay wuxuui waa raddulfarci, raddiga wuxuu ga jeedaa bimacna alirjaac. Si haddaynu sii bastino, waa icdaau lfarci, waa faraca in la siiyo xukma alasli, xukumka asalka, saasuu ujeeda. Oo maxaa loo siinayaa faraca xukumka asalka? Liishtiraakihima fii cilati xukmi lasli, xukumka asalka wixii wasfigii cilada u ahaa ayay wadaageen oo ay ku kulmeen oo labadoodaba laga helay. Marka qiyaaska marka la qeexayo laba maslak bay culimadu baraan: in qiyaaska laga dhigo camalka la qabanayo, shaqada la qabanayo ee mujtahidku uu qabanayo. Marka sidana loo qeexayaa raddulfarc, man aladii yaruddu alfarca ila alasl aw yucطi alfarca xukma alasli? Waa almujtahid. Marka waa shaqadii mujtahidka ayaa laga dhigay. Waxaa kaloo maslaga labaad uu yahay in qiyaaska laga dhigo tasaawi alfarci waalasli fi lxukm, simanka ay sinmeen asalka iyo farc xukumka ay ku sinmeen, litasaawihima fii cilati alxukm, inay cilada xukumka ku sinmeen awgeed. Markaana maxaa la idhaahdaa? Musaawaatu farcin liaslin baa la idhahdaa. Waa sinaanshaha farac uu la sinmo asal, oo xaggee uu kula sinmo? Fii xukmin uu kula sinmo, licilatin jaamicatin baynahum, cilo kulmiso labadoodaba laga helay awgeed. Marka labada maslak saasay u kala duwan yihin. In qiyaaskii laga dhigo camal mujtahid, oo marka la idhaahdo raddulfarci ila alasl, ama icdaau lfarci xukma alasl, ama ilxaaqu lfarci bilasl. Ilxaaqa iyo raddiga iyo icdaaga cid baa samaynaysa, camal mujtahid baa markaa qiyaaska laga dhigay. Maslaga labaadna waa in qiyaaska loo eego inuu yahay sinaansho asalka iyo faracu ay xukumka ku sinmayaan. Marka musaawaatu farcin liaslin saa loo qeexo. Labada maslak saasay u kala duwan yihin. Waay, kolley tacriifkani kama madhna intiqaadaad, kama madhna. Tacriifka ugu fiicanna ee ugu waadaxsan waa in la hahdo waa ihbaatu mithli xukmi lasli, ihbaatu mithli xukmi lasli, asalka xukumkiisa oo kale waa in loo sugo lilfarci, faraca, litasaawihimaa fii cilati alxukm, inay ku sinmeen oo labadaba laga helay awgeed cilada xukumka. Ihbaatu mithli xukmi lasli lilfarci litasaawihimaa fii cilati alxukm. Markaa ihbaatu xukmi lasli maxaynu odhan weyne mithli aynu tacriifkan u gelinay? Waxaynu odhan weyne waxaan loo sugaya faracu xukumkii asalkaa, oo asalkiibaa xukumkii laga qaadaya oo isagu ka marhnaanaya oo faraca la siinaya. So waa kitaabkan oo Maxamed wahaystay oo aan Faarax u qaaday. Magacaagi maxaa? Yaasiin. Yaasiin aan u qaaday. Waay, nin kale isna magaciisa doondoonay.
Ha magacaaga maxaa sheekh? Anuu Yaasiin adaan ku aqaane ya Cabdulmajid, ma sha Allah, jazak Allah khayr. Ayib, marka qiyaasku sidaa maaha, xukumkii asalka laga qaadi maayo, xukumka asalkiina waa u sugan yihi. Ee waxa faraca loo sugaya waa xukumkii asalka oo kale, oo asalkii taxriimkii waa u sugan yihi, oo ashaciir ama albur ah. Faracii oo beriiskaana xukumkaasoo kalaa la siinaya, ihbaatu mithli xukmi lasli lilfarc litasaawihima fi cilat alxukm. Waay, amhilada iyo tusaalayaasha qiyaasku way badan yihin. Maala ilahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi ljumca fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc. Ilahay wuxuu ihi markaad aadaanka jumcaha maqashaan, oo aadaanka dambe iibkii waxaa iibka joojiya oo dikriga ilaahay u taga, u socda, xaggiisa u socda. Marka aayaddu de waxay sheegtay in mar haddii jumca loo eedaamo qofkii jumcaha ku waajibay, jimcuhu ku waajibay, iibi waxaynu ku mashquulaa inay xaaraan ka tahay. Fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayc. Wadaru waa amar salbiya, waa amarka nahyiga tusiya, amar salbiya baa la idhaha. Marka xukumkaa beyca talo wax kalama yeelan karaan, ijaaradii iyo wakaaladii iyo caqdu nikaax iyo ka warrama, iyadoo aadaankii jumcee labaad la eedaamay ma lagu mashquuli karaa? Qofkii jumca ku waajib ku mashquuli karaa? Waa maya. Waayo, sababta iibka loo diiday waa inuu qofka ka mashquulinayo jumcihii, soo ma? Wasfigaas oo ciladii ayaa loo diiday. Wasfiga laftiisii ijaaradii iyo caqdu nikaaxii iyo wakaaladii iyo waxaasoo dhan wuu ku jiraa, soo marka asalku halkan waa maxay? Almaqiis caleyh albeyc. Alfarcuna waa maxay? Alijaara walwakaala waa caqdu nikaax. Ciladuna waa maxay? Waa liishgaali kuli minha can salaati aljumca. Xukumkuna waa maxay? Altaxriim. Xukumkii taxriimka ee beyca u sugnaaday oo kale ayaa la siinaya faraca oo ijaaradiiyo tusaale ahaan. Waay, masalada markaa ribada ku saabsan dee iyada cilada xogay aada fuqahadu isugu khilaafaan, oo xadiidku ashyaada lixdee uu sheegay cilada ay ribowi ku noqdeen waa maxay? Afartan xagga raashinka xiga, shaaficiyadu waa ucmu bay leeyihin, sooma? Markaa shay kasta oo matcuuma ayaa ribowi noqonaya agtooda. Qolada le alkaylu aw ilwasnuna dee shay kastaoo makiila ama mawsuuna. Qolada tucmiga iyo kaylka kulminaya ama tucmiga iyo wasnigana haddii labadaa laga wada helo. Waayo, nebigu calayhi salatu salam wuxu uhi: khamsu min alfawaasiqi tuqtalu fi lxilli walxaram. Shantaa maxaa loo dilaya? Likowniha mu'diya, soo ma? Maxaa u daliila cilada loo dilaya inay tahay aliidaa? Tasmiyat nabiyi laha bilfawaasiq. Faasiq waxaa la dhahdaa alkhaariju can iaaca, luqatan alkhaarij can caadati amhaalihi, oo kuwani xayawaanaadka lamidka caadadii lagu yaqaano inaan waxba dhimin bay ka baxeen, oo kuwa wax dhiba bay noqdeen. Walihada shantan oo qura xukmu kuma koobna. Shantani waa asal, xukumkuna waa wajawaasu qatliha fi lxili walxaram. Waxaa la haleeshinayaa farac u noqonaya kullu xayawaanin oo mu'din. Ciladuna dee waa aljaamica baynahumaana waa aliida, wasfu liida. Naha nabiyu can bayci alasnaam. Limaada naha nabiyu can bayci alasnaam? Lima fiihi min fasaad addiin, soo ma? Asnaam in la iibiyaa dee in asnaamta la caabudo oo caqiidada fasaahaday keensanaysa. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa baycu sulbaan, saliib in la iibiyo, waayo cilada waa fasaad diin, labadaba way ku jirta. Wahaakada amara nabiyu bigasli lmeyiti bisidr. Nabigu wuxuu amray meydka in lagu maydho qasil caleenta gobka. Limaada? Lianna waa munadifa, way nadiifinaysa.
Oo gusl lmeyit qasdiga laga leeyahay waa tandiif. Ayib, marka yuqaasu cala sidri kulu munadif, saabuuni iyo shaambooyad iyo waxyaabaha noocaasa waay. Wa huwa buu uhi qiyaasku yanqasimu uu qaybsamaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu uqaybsamaa. Ee qiyaaska marar badan baa la qaybiya. Min xayu asixati walfasaad wuxuu uqaybsamaa ilaa qiyaasin saxiix wa qiyaasin fasid. Min xayu alquwatu waaldacfuna wuxuu uqaybsamaa ilaa qiyaasin jaliyin wa qiyaasin khafiyin. Taqsiimkan uu musanifku halkan inoogu sheegay labadaa midnaba maaha. Wa aqsaamu alqiyaas biictibaari aljaamici bayna alasli walfarc, waa qaybaha qiyaasku u qaybsamo marka laga eego dhinaca waxa Kulmiye ee isu keenay asalkiiyo faracee xukumka isugu keenay in faraca la siiyo xukumkii asalka oo kale. Waxa keenay waa maxay? Maxaa labadan isu soo jiiday ee jamciyey ee ka duway ashyaadii kale muftariqa ahayd ee kale xukumka duwaneyd? Dhinaca marka laga eego biictibaar aljaamici bayna alasli walfarc ayaa wuxuu u qaybsamaa uri ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood buu uqaybsamaa. Qeybta koowaad waa qiyaas lcila buu ku sheegay, qeybta labaadna qiyaasu dilaala, qeybta saddexaadna qiyaasu shabah ayuu ku sheegay. Marka hore tiis aynu raacaynaayo aynu isku dayaynaa dee inaynu fahmno, kadibna wixii tacliiqa ayaynu ka dabageyn doonaa. Fa qiyaasu lcilati buu uhi qiyaasulciluhu maa qiyaaska weeyaan kaanat ay ahaatay alcilatu ciladu fiihi dhexdiisa muujibatan mid waajibinaysa lilxukm, xukumka mid waajibinaysa, muqtadiyatan lilxukm. Horta qiyaas lcila waa qiyaas aljaamicu bayna alasli walfarci uu yahay alcila, taa fahm. Waxa jamciye Kulmiye asalka iyo faraca oo wasfigaa cilada la ydhaha labadoodaba laga helay. Isla markaana wuxuu qiyaasulcilo noqonayaa buu leeyahy musanifku oo magaca uu qaadanaya markay ciladu tahay cila muqtadiya lilxukm. Muqtadiya lilxukm maxaa looga jeedaa? Ay laa yaxsunu caqlan takhaluf alxukmi canha aw takhaluf alxukmi can alfarc, oo caqli ahaan waa arrin fool xun in faracii oo ciladaa laga helay xukumkii asalka uu qaadan waayo. Muqtadiya ama muujiba lilxukm maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa yaqbuxu caqlan an yatakhalafa alxukmu canha fi lfarci. Caqli ahaan waxaa foolxumo ah iyadoo ciladaa faracii laga helay in haddana faraci uu qaadan waayo xukumkii asalka. Taasaa la dhaha cila muujiba ama cila muqtadiya. Waxyaabaa tusaala uga dhigaa waxaa ka mid a in kastoo la iskuma khilaafsanya inuu qiyaas yahay, qiyaasu darbi alwaalidayni calaa altaafiif, qiyaasu manci darbi alwaalideyn calaa manci ata'fiifi lahuma. Ilahi wuxu uhi falaa taqul lahuma uffin. Waa maxay sababta loo yihi uffin ha ku odhanin? Cilladu waa maxay? Walima fi dalika min aliidaa, sooma dhibis baa ku jirta. Cillada dhibistu ma ku jirtaa darb lwaalideyn? Suurtagal miyay tahay oo wax qurux badan miyay u muuqanaysaa in la idhahdo waalidka ufin in lagu idhahdo waa xaaraan, waayo dee arrintaasi way dhibaysaa, laakiin in budh loo soo qaato ama ul oo la garaaca iyadoo xaaraan maaha, iyadoo iidaagiina uu ku jiro oo cilladii iidaaga iyadoo laga helay darbiga haddana xukumkii taxriimku inuu maqnaadaa caqlan waa arrin foolxumaa. Imaamu Shaafici min baab alqiyaas buu ka dhigay tan. Culimada qaarkood waa min baabi mafhuum lmuwaafaqa bay leeyihin dee, oo qiyaas maba ahaba. Ayib, musanifku halkaasuu mariyey, muxuu yihi qiyaas lcila waa qiyaaska aljaamicu bayna alasli walfarci uu yahay cilo, ciladaana wasfigeedu uu yahay inay tahay cila muujiba ama muqtadiya lilxukm, Oo caqlan bay qabiix iyo foolxumo tahay iyadoo ciladaa faracii laga helay haddana in xukumka asalka la siin waayo. Intaas ma idin dhaadhacday? Ka socdaa waay. Wa qiyaasu dilaalati huwa isagu alistidlaal, waa in la deliishado biaxadi nadiireyn, labada isku midkaa midkood, cala alaakhari ka kale loo deliishado. Wa huwa isagu an takuuna waa inay noqoto alcilatu ciladu daalatan mid tusinaysa cala alxukm, xukumka. Walaa takunu noqon mayso muujibata lilxukm, mid xukumka keensanaysa ilowba ilow. Qiyaasu dilaala sida isagu u macneeyey kii hore un ku xidho oo ha kala jarin. Qiyaasulcila soo mu ahayn qiyaas cilada jamcisay asalka iyo faracu ay tahay cilo ay foolxumo noqonayso iyadoo faracii laga helay xukumka asalka inaan la siin, caqlan ay wax foolxu noqonayso. Qiyaasu dilaalana wuxuu leeyahy musanifku, qiyaasu dilaala isagana waxa jamciye asalkiiyo farcu horta waa cilo, laakiin cilada ayuun baan muujibe ahayn. Muujibe ahayn macnaheedu waa maxay? Macnaa cilladaas iyadoo joogta haddii la yidhaahdo faraci xukumka asalka male, shay qabiixa maaha caqlan. Waa intaasun intay ku kala duwan yihin. Oo qiyaasulcila ciladiisa ahayd muujiba oo caqlan foolxumo ay ahayd in iyadoo faracii laga helay haddana xukmul asli aanu qaadan. Qiyaasu dilaalana wasfiga jaamica bayna alasli waalfarci waa cilo, laakiin ciladu un baan muujibe ahayn. Mithaalu dalika in la idhaahdo tajibu zakatu fi maali sabiy qiyaasan calaa maali lbaaliq. Zakadu way ku waajibaysaa maalka qofkaan qaan gaadhin siday ugu waajibayso maalka ka qaan gaadhay. Ciladuna waa muwaasaat lfuqaraa ama nafcu lfuqaraa. Marka qiyaaskaasi waa qiyaasu dilaala marka la raaco tacriifkan musanifka, waayo ciladu waa nafcu lfuqaraa oo asalka oo ah maalu lbaaliq iyo farac oo ah maalu sabiy, labada waa laga helay, laakiin muujibe maaha. Oo haddaynu nidhaahno maalu sabiy niyow saka kuma waajibayso iyadoo ciladii nafcu lfuqaraa laga helay, shay qabiix iyo foolxumo caqlan u muuqanaya maaha. Soo maydaan fahmin? Waayo wuxuu yihi wa qiyaasu shabah, nooca saddexaad waa qiyaasu shabah. Huwa qiyaasu shabahuna alfarcu waa faraca almutaradidu ee noqnoqonaya xagga xukumka beyna aslayn, laba asal dhexdood. Marka qiyaasku ma faraca? Sidaa inuu dhigo musanifku maahay raximah llah, waxayd inuu yidhaahdo qiyaasu shabah waa taradud alfarci. Qiyaasku faraca maaha, waa noqnoqoshada faraca beyna aslayn uu noqnoqonayo. Marka waxayd inu dhaha qiyaasu shabah waa taradud alfarci, faracu waa inuu noqnoqdo oo ay kala jiitaan beyna aslayn, laba asal, oo kaana uu wax ka shabaho kanna wax uu ka shabaho. Kaasaa qiyaasu shabah la idhaha, taradud alfarci bayna aslayn fayulxaqu biakharihima shabahan lahu, ka inta u badan uu ka shabaho ayaa la raacinaya. Qiyaasu shabah si kalena waa loo qeexaa qiyaasu shabah. Waxaan filaya horena ma garanayn idinku sheegay. Sida kale way ka adag tahay sidan, laakiin way ka muhiimsantahi. Qiyaasu shabah waxaa la idhaahdaa aljamcu bayna alasli walfarci biwasfin shabahiyin yuuhimu alishtimaala cala almunaasaba laakiin laa tadharu munaasabatuhu. Munaasabada waynu arki doona insha Allah, horena waxbaan idinka soo tilmaamay cilada iyo shuruuddeeda markaynu ka hadlayno ayaynu arki doonaa. Oo cilada shuruuddeeda waxaa ka mid ah inay tahay ciladu munaasiba, almunaasabatu baa shuruuddeeda ka mid. Munaasaba maxaa looga jeedaa? In cilada wasfiga in xukumka lagu dhisay inuu ku jirto jalbu maslaxa ama dafcu mafsada. Marka qiyaasu shabah waxa weeyaan buu leeyahy asalkiiyo faraca in lagu kulmiyo wasfi shabahiya xagga isu ekaanshaha ah oo cidda aragta ama maqasho moodsiinaya inay munaasaba ku jirto, macnaa inay ku jirto binaau alxukmi calayhi maslaxa ay ku jirto ama dafcu mafsada inay ku jirto, laakiin laa tadharu munaasabatuhu, aanay raajix ahayn Wasfigaasi inuu munaasib yahay oo laga raajixsan yahay. Halkaas ayay mariyeen. Tacriifkaas kutubta usuulka waaweyn aad ku arki doontaa. Kanuu meesha ku dhigay musanif kitaabka uu ku dhigay tusaalihiisu muxuu noqonayaa? Waxaa la isku khilaafay alcabdu ida janaa calayhi insaan hal yulxaqu bilinsaan am yulxaqu bilxayawaan? Addoon baa la dilay ama waa la dhaawacay, xagga magdhowga ma wuxuu addoonku la xukum noqonayaa dadka mise xooluhu la xukum noqonaya? Shaafici wuxuu yihi dadku la xukum noqo, wuxuu la xukum noqonayaa xoolaha, iyagu u shabihitaan badan yihi. Abu Xaniifana wuxu uhi mee dadku la xukum noqonaya. Midba mid buu haleeshiye. Labada asal baa kala jiidanaya markaa oo midba dhinacuu ka shabaho. Faracii mutaradidkaa markaa waa addoonka, labada asalna waa alinsaan iyo alxayawaan, midba dhinacuu ka shabaha. Kooda uu shabihitaan badan yahay ee inta u badan uu ka shabaho ayaa la ilxaaqinaya. Oo wuxuu ka shabahaa xoolaha dee in la iibiyo oo la kireeyo oo la dhaxlo oo la rahmo, waxyaaba badan buu dee ka shabaha awsaaftii maalka uu ka leeyahy. Insaankiina wuxuu ka shabahaa dee inuu yahay qof mukalafa inuu yahay oo yeesh mag laga bixinayo oo cibaadada ku waajibayso, wax ka xaaraan yihiin, xaggaasu ka shabaha. Lakin keebuu u shabah badanya xagga ila arrintan diyadu waa maalkii bay ku tacalluqdaa soo ma? Arrinta amwaasha xagguu u shabah badan yihi? Xagga xayawaanka soo ma ayuu u shabah badan yahi. Walihada baa xayawaanka uu haleeshiyey. Shaafici wuxuu leeyahy haddii addoon la dilo magtiisu waa qiimihiis, waa intuu maalintaa maraya un. Haddii dhibaato loo geystana arshul jinaaya waa naqsigeeda, waa qiimihiisa suuqa ka maraya intay ka riday weeye magdhowga qoontiisu, halkaasuu mariyey. Haddaba shabahu waa laba nooc: shabahun suuriyun wa shabahun xukmi. Shabahun suuriyun wa shabahun xukmi, in suurada iyo muuqaalka la iska shabaho, iyo shabahun xukmiyun in axkaamta la iska shabaho. Qiyaasu shabahan haddaba halkan uu ku sheegayaa waa ashabahu lxukmi weeye, waa ka ku dhisan isu ekaanshaha xagga axkaamta. Walihada kitaabkiisa Alburhan wuxuu ku sheegay inuu xujo yihi. Halkan wuxuu yidhi fayulxaq waxaa la haleeshiinayaa faraca labada asal kala jiidanayaan biakharihima labada asal kooda badan shabahan ekaansho bihi isaga u eegyi. Walaa yusaaru loo kici maayo ileyhi xaggiisa oo bimacnaa lama daliishanayo maca imkaani maa qabla labada qiyaasa ka horeeya iyadoo ay suurtoobaan oo xukunkii qiyaasulcilo lagu sugi karo ama qiyaasu dilaalo lagu sugi karo, saasuu yidhi. Burhaankana wuxuu ku yihi dahaba mucdamu lfuqahaa ilaa qabuuli qiyaasi shabah walqowli bihi. Waa la isku khilaafay xujanimadiisa. Fuqahada badankoodu waxay ku tageen in la aqbalo oo lagu tago la daliishado, waana madhab Shaafici qiyaas ashabah alxukmi inuu sugayo. Ashabah assuuri Ibnu Culaya Almuctazili ayaa ku tegay in axkaam lagu sugo, in labada shay suurada ay isaga eeg yihiin. Wuxuu yidhi waxaa loo yaqaano almaniyu waa daahir, liannahu suurada waxay ka shabahdaa beedka, bayaad lbayd bay shabahdaa, suuradu bay ka shabahdaa sooma. Wakadalika labada tashahud waa isku xukun bu uhi, ka horiyo ka dambe, lanna waa isku muuqaal. Soo kuwan marka saa loo eego qofki waa isku mide, atixiyaadka hore atixiyaadka dambe. Shabah Suuriya bu axkaam ku dhisa. Ibnulqayimna wuxuu yihi shabaha suuriga Ilaahay wuxuu ka sheegay u mubtiliinta, kuwa ahlubaatilka ayaa shabaha suuriga xukum ku dhisa, oo kuwii rususha rasuulnimadooda diidanaa qiyaasu shabah suuri bay deliishadeen. Maa naraaka ilaa basharan milana bay dhahen. Soo inagan suura ahaan isku mid ah, adna bashar baa tahay, aniguna bashar, waynu isu eegnay. Inaynu isu eegnahay markaa waxay daliil u tahay inaanad nebi ahayn, waayo haddaad adigu nebi tahay aniguna nebi baa noqon lahay. Shabahii suurigahaa bay deliishanayaan sooma.
Ikhwatu Yuusuf maxay yidhahdeen? Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Hadduu isagu wax xaday, waxa weeyaan walaalkiibaa wax xaday, oo dee inuu wax xaday waxa daliil u ah inuu walaalkii hore wuxu xaday, oo inay walaala yihiin ama laba qof oo dee isku suuraa inay yihiin ayay sariqadiisa ku sugeen. Oo inuu ninkani wax xaday waxaa u daliila in wixii agtiisa laga helay maaha, in markhaatiyaar ku fureen maaha, inuu qirtay maaha, waa in walaalkii wax xaday. Marka mujarad in isagiyo walaalkii ay isku suuran yihiin baa u daliila inuu saariq yihi. Marka haddii insaan wax uu xado, insaankaa kalena waxaa lagu xukumi karaa inuu xaday qiyaasan caleyhi, iyadoo loo qiyaas qaadanayo, waayo de waa isku suuro. Mar haddaad tuuggiisu eegtiin, haddayna tuugtay baa lagu xukumi karaa. Waa baatil taasi. Ilaahayna subxana wa tacaala wuu radiyo hadalkooda, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, oo insaanku isagoo suurada insaannimo wadaaga haddana waxbuu ilaahay ku kala fadilay, isagoo kani insaana kana insaan yahay, mid waliba khasaa'is isaga u gaara buu leeyahay iyo awsaafka kale uu kaga socmo. Marka in la dhaha mar hadday suurada insaannimada wadaagaan axkaamtii o dhan ay isku mid ha ka noqdaan, waa baatil taas. In naxnu ilaa basharu milukum walakin allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih. Inaanu bashar nahay diidi mayso inaanu rasuulnimada idin dheeraano, waayo Ilaahay basharka ka uu doone ka mida ayuu nicam ku gaar yeelaa. Marka qiyaasu shabah assuuri iska tuur isaga, alistidlaalu bihi waa maslaku lmubtiliin, laakiin qiyaasu shabah alxukmi wey ka halkan lagaga hadlaya la isku khilaafay xujanimadiisa, oo axkaamtii bay iska shabahaan labadan shay. Faracani laba asal buu midba dhinac xagga axkaamtaa ka shabaha, maaha xagga suurada un. Ibnu Culay waxyaaba u sheegay waxaa ka mid a wuxuu yihi alkhaylu waa mithlu alxamiir fi suura, say isugu eegi ma arag fardaha iyo dameeruhu. Marka waa in isku xukum noqdaan oo farduhu ay xaaraan noqdaan cunistoodu sida dameeruhuba xaaraan ay u yihiin. Marka xurmatu laxmi alkhayl muxuu ku sugay? Bimujaradi qiyaasi shabah assuuri buu ku sugay. Lihada Ibn Qayim raximah llahu tacala kalaam ayiba buu leeyahay oo aada ugu radinayo waxaa loo yaqaano qiyaasu shabah assuuri. Waaye labadaa qiyaase hore sidii musanifku u dhigay baynu sheegnay. Haddaynu ku celin waxa qiyaas lcila wuxuu leeyahy waa qiyaaska jaamicu uu yahay bayna alasl walfarc alcila, ciladuna ay muujibo tahay. Muujibo tahayna macnaheedu waxa weeye in iyadoo faracii laga helay haddana xukumka asalka inaanu yeelan inay tahay qabiix caqlan. Soo war cad maaha. Iijaabkana ugama jeedo iijaabkii caqliga ahaa oo bimacnaa mustaxiil weeyaan ugama jeedo in faracu xukumkaa u qaadan waaya, wuxuu uga jeeda waa qabiix iyo foolxuma inuu xukumkaa qaadan waaya. Qiyaasu dilaalana wuxu uhi waa qiyaaska asalka iyo faraca waxa Kulmiye uu yahay alcila, laakiin ciladu ay tahay hayru muujiba, oo iyadoo ciladii faraca laga helay haddana in xukumkii asalka la siin waaya qabiix maaha caqlan. Waa dhici kartaa an yatakhalafa alxukmu can alfarc maca wujuudi cilati xukmi alasli fiihi. So war cad maaha. Culimadu si kalena waa u macneeyaan labada qiyaas. Marka insha Allah dersiga soo socda inuu intaa ku tacliiqin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.